Karaan ahaanine adduunku meeshu u socdaayay dhammaantii uu ku dhammaanayaay waa dimuqrasiyad. Ko annaga marka Soomaaliya dalkan wuxuu leeyahay taariikh dimuqrasiyad buu leeyahay. Ya 60kii ilaa 69kii wax waddankeenna waxa fiican lama xuso, lagamana sheekeeyo. 60kii ilaa 69kii waddanku xor buu ahaa, dadku xor bay ahayn, dimuqrasiyad dhab ah ka jirtay. Siyaad Baraa been noo sheegay dowladdii musuq maasuq ahayd. Musuqmaasuq maba jirin waagaas. Musuqmaasuq wuxuu la bilaawday dictatoriyad buu la bilowday. Xor baa dadku ahaayeen, caada dadku isu dooran jireen, one person one vote baa lagu dooran jiray. Dhowr jeer waa anoo ka hadlay, waa maqashay. Anu guriga aan kasoo toosay aan joogi jiray waagaa, ya afar xisbi oo kala duwan baa la aadi jiray. Odayga gurigu xisbuu ahaa, waan xasuustaa. Xisbi waxaa la ohan jiray Ubax baa la ohan jiray. Waxaan ahaan jiray Cabdiqaasim Salaad Boyga madaxweyne ahaan jiray. Islaamta xisbay ahaan jiray SDU, Somali Democratic Union, Great baa la ohan jiray. Garanaysaa sooma? Wiilka reerka u weyn xisbi la yidhaahdo Hal iyo Nirig buu lahaan jiray, buu aadi jiray. Gabadha reerka u weynna xisbi Xisbullah la yidhahdo aadi jirtay. Afartaa qof oo guriga ka kala tegaya, nin walba calaamadiisu ugu xoreed gacantaa bidix. Xor bayn ahaa, nin walba lagu adu maxaa ahay ugu fudaysa lama oran jirin reer hebel weeye. Dadka codaynayaana dadkaas ay aadayaan xisbiyadooda qofku qabiil ahayn ma jirin. Laakiin maxaa dhacday? Waxaynu ku dhacay 21 sano oo dictatoriyada iyo 27 sano oo dagaal iyo shiddo iyo qabiil ah. Marka 60 sanaan sii marayna oon ilownay inaan xataa taariikh fiican leenahay. Waatuu ka sheekeynayay Mukhtaar wala odayaal islaamihii iyo waagii codayn jiray 60kii baa waxay yidhaahdeen wasaan loo codeeya. Haa, wax yar baa kasii nool dadka waa dhintay waagaa joogay oo codaynayay oo maaragta wax garanayay, laakiin taariikh fiican baan leenahay. Haddii marka waktigaa oo dadku ay ka aqoon yaraayeen, ka dhaqaalan yaraayeen, waxaan magaalaa ma jirin, waxaan horumara ma jirin, ayaa dadku ay aragtidooda dhiibanayeen, codkooda lahaayeen, qabiil aysan ku codaynayn, qofkay rabaan kura ihin ay aadi jireen. Maanta marka waan awoodnaa intaa iyo in ka badan inaan suubino insha Allah haddii Ilaahay. Waxaa la yidhi annagu Cabdiweli dowladdiis maxaa u qaban weyda dimuqraasiyadda? Waa su-aal soo maaha? Waxaad noo sheegayso wanaagsan madaxweynuhu, horta maxaad adigu hirgelin weydid? Waxaan malanayaa guddigan waxaan bilownay TPEC, waxaan magacaabay February 2016. 2016 February magacaabay. Meeqa saa laga jooga? 2 sana baa laga jooga. Marka aniguna anaa xisbiga igu soo biir suu ku sheegay ma aan oranin. Dadku waxaan yidhi urur siyaasadeed furta, xisbiyana samaysta. Haddii dadku marka ayagu samaysan waayaan, eedda maanaa iskale. Waxaa la yidhi faraska darka waa keeni kartaa, laakiin biyaha inuu cabo kuma khasbi kartid. Yeah, you can bring the horse to the water, but you cannot force it. Yeah, ma khasbi kartid. Yeah, cid baa kor istaagtay tiri xisb baan furanayna. Ha sheegaan haddii dowladda hor istaagtay warseedii. Guddiga waa samaynay, waa wacdinay, waa idin sheegnay, war furta, waryeela, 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 dhici weydi. Insha Allah hadda marka dadku day wax fahmaan oo hadda hawshan bilaabatay, hadda laga bilaabo lixda degmo, waa bilow wanaagsan dadku inay fahmaan, wacyigooda dadku kordho, meel fiican bay maraysaa ay ka bilaabatay. Waan rajaynaa marka inaad hawsha aad ku sii wadaan oo aad sii wadaan. Waxaan rabnaa marka hawsha aad wadaan, kow, waxaa la yidhahdaa civic educationka, oo hadda aad yani waxaan malanaya inaad ka wadaan degmooyinkaas. Waxa weeye dadka wacyigelinta lagu wacyigelinayo dimuqrasiyadda iyo waxay tahay iyo qaabka loo wajahay in xoog la saaro. Oo dee waxaan xasuustaa bilowgii markaan nimid, hay'adaha waxaa noo imaan jiray EU-da iyo dowladaha noo imaan jiray, waxay oran jireen guddigii goormaa la magacaabayaa? Waxaan isleeyahay marka guddiga haddii la magacaabo dhaqaalihii waa imaanayaa, yani hay'adihii danayn jiray soo imaanaya. Maalintii guddiga aan magacuna noogu dambeysay.
Waxyaabaha la yaab kale, waagi dambe waxay bilaabeen inay yidhahdaan, "Maye, Soomaaliya oo dhan baan waxaan ka samaynaynaa election." Marka national electionkaas ayaan muhiimadda siinaynaa, ma siinayno electionska dowlad goboleedyada. Meesha meel kale u wareegeenoo howlo kale nala galay. Waxaan rabnaa marka civic educationkaas inaa wadaan. Runtii waa wax weyn weeye. Lix degmay ka bilaabatay, lix degmo kale lagu daro, lix kale lagu sii daro, dalkii waa la gaaray intiisii kale. Alxamdulillah, wax wanaagsan. Maanta facilities badan baa jira. Waxaa jira maanta internet age baan ku jirnaa. Ninka baadiyaha joogaahi telefon buu wata, cellphone buu leeyahay, sahal buu haystaa. Kama jirin adduunka waagaas. Guri walba internet baa ku jira, social media, Facebook iyo Twitter iyo WhatsApp iyo baa lagu wada jira. Marka wakti ay kaga habboon tahay wacyigelin, dimuqrasiyad, hanuunin ma jirto maanta. Social media waxa xun dhan loo isticmaalayo, ya la maanta xun baa loo isticmaalaya, baa dhanka wanaagsan loo isticmaali kara, dadka loo wacyigelin karaa. Marka it's a time, waktigii waxaa la joogaa hawshaasi ay bilaaban lahayd, si fiican u urgeli hargeli lahayd. Imkaaniyaadkiina waa jiraan, facilitieskii waa jiraan. Maanta u wanaagsan tahay, dadku maanta wacyigeshi yahay. Wakti aan ka hadlayno xataa Af Soomaali ma jirin, farta xataa lama qorin, dadku wax ma aqrin jirin. Qofka luqad gaar aqoon, ama Ingiriis aqoon, ama Talyaani aqoon, ama Carabi aqoonin, wax ma qori karin. Maanta qof walbaaba fartiisu ayuu ku qoranaya, ku akhrisanaya. Intaasoo website, intaasoo social media jira. Yani communicationku waa very easy, dadka si loo gaaraa waa sahlan tahay. Inaad samaysaan baa kow. Arrinta uu ka dhawaajiyay walaalkeen, waxaan malaya qofaa arrinta ka dhawaajiyay ahayd in laga bilaabo. Run, dimuqrasiyaddu kama bilaaban karto top, waa in hoos kasoo bilaabataa, bottom up approach. Federalismka noocaasa. Marka doorashadu waa inay ka bilaabtaa deegaanka. Waxa u horeeya oo dimuqrasiyada lagu dooranayaa waa inuu noqdo mayorka inuu noqdo. Ya kabacda loo gudbayaa national level oo madaxweyne iyo Puntland loo gudbaya. Waxay ka bilaabanaysaa waa localka, meesha wax kasoo unkamayaan waa salka weeye. Axsaab inay ka bilaabataan. Tan kale ee kabacda markaan sii soconayna u gudbaynaa. Hadda dowladdan waxay tiri federaalka ahi one person one vote 2020. Anigu ilama aha kolley, yani rajadayda in one person one vote Soomaaliya ilaa dalka la xoreeyo oo la xasiliyo oo Shabaab laga saaro oo ummaddu isqabsato oo wax badan baa ka horeeya, shaqo badan baa ka horeysa. Laakiin haddii meel doorasha ka dhici karto 2020, waa inay noqotaa Puntland, sababta iyadu waa nabad. 90%, 99% dalkeenu waa nabad, waa peace. Qofka baabuur kasoo kaxis keligiis buu kasoo dalabgaranaya Boosaaso ilaa Gaalkacyo tegaya iyo ka shisheeye. Marka haddii Soomaaliya meelba doorasho ka dhici karto, adeer, waa here, halkan, insha Allah. Marka ayaga u sheegno dhaqaalaha national qoladan, maxaa la yihahdaa, kuwa la yihahdo Near Canada, adeer, meelaha ku wareegna dhulka Shabaabka haysta ku wareeginine, Puntland baa doorasho ka dhacaysa, dhaqaalaha halkan geliya, insha Allah, halkaan ka dhici karto si sahlan uga dhici karto. Marka waa idin bogaadinayaa mar kale, insha Allah. Guul iyo khayr baan idin rajaynayaa. Hadday dhici weydo 2019 doorashadu, 2024 insha Allah ha ku dhacdo dimuqraadiyadda one person one vote. Waa mahadsan, soo dhawaad.